Booliska dalka South Africa ayaa qabtay 5000 oo haraga ama maqaarka dameerka, sidoo warkan inoogu hayo waryaheena Cabdilaahi Yariiso.
Howlgalkan oo ahaa mid ay sameynayeen ciidamada ammaanka ee dalkani Koonfur Afrika ayaa lagu soo qabtay in ka badan 5000 oo haragga dameeraha ah. Howlgalkan oo ay boolisku ka sameeyeen duleedka magaalada Johannesburg ayaa lagu soo qabtay 5000 oo maqaarka dameeraha, waxaana soo wargeliyay booliska mid ka mid ah dadka deegaanka. Boolisku waxay ka shakisan yihiin dameeradan si sharci darraha lagu qalay dalka Koonfur Afrika, islamarkaana maqaaradan laga saaray, kaasoo loo waday dalka Shiinaha. Waxayna boolisku ay tilmaameen in haragga intaa la eg ee lasoo qabtay dhabarjab weyn ku tahay kooxaha ka shaqeeya ganacsiga sharci darrada ah. Ganacsiga haragga dameeraha ayaa laga faa'iidaa malaayiin dollar, iyadoona loo iibgeeyo dalka Shiinaha oo loogu isticmaalo daawo ahaan. Dadka qaar ee Shiinaha ayaa aaminsan in haragga uu daawo u yahay dumarka uu caadada ku xiranta. Sidoo kale waxay u adeegsadaan daaweynta hurdala-aanta iyo wareegga dhiigga. Boolisku ilaa haatan qof uma soo qaban umana soo xirin arrintan, balse waxay sheegeen inay hayaan macluumaad ku saabsan kooxaha loogu shakisan yahay arrintan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.